Oo waxaan qabtay maba ogidba miya?
Waxaan ku arkaa adoo TV-ga daawanayo meelaha fadhiya.
Haddaba anigu heedhe, shaqada ugu adag ayaan guriga ka qabtaa.
Naa iga tagorodoo waxaad qabatana.
Shaqada adag aan qabtaaba waa inaan adi guriga kaa saaraa, reerkana aan walaaqaa.
Na annagaaba soo taagnayna ku arkayna, maxaad been u sheegaysaa? Miskiinteeda uurkeeda ka xun tahay. Waxaad doonaysaa inay ilmaha ka soo rito, saadoo kale ka dhigta madhalays.
Wax badan baan ku oran lahaa, balse waxaad ii tahay waalid, waxba ku oran maayo. Midna aan kuu sheegay, anigu ilmaha gacanta kuma hayo, aniga iyo wiilkaagana midka aan dhalayn ma ogid adigu.
Xanaa waa walaco saaku kalmacii sheegayo, maasha Allah, ilmihii labaad guriga kusoo biiraya.
Oo adiga keliyaha laguu raxleeyaan islahaaye, tii dusha madoobidna halkana ma igaga daba timid.
Miyaad aamintay markaa?
Haa hee, maxaa dhacayna?
Waa beentii naagtan, anu Xanaan maba aaminaba.
Maxaad ku tiriyaad ku keentay laakiin?
Gabadha waan ka aqaanaayo, si kalmaa u hesho wax kasta u samayn kartaa, xataa naf dhan bay u goyn kartaa.
Arrinkaa haddaad soo hubisood soo xaqiijiso, anna ballan waxaan kaaga qaadaya inaan naagtaa Kalmac ka fogeeyo oon habaryaryo Kalmacna ku diro.
Oduni, waxaan moodaya inaad dibadda u baxday, weli miyaad joogtaa? Usadigii lahaa waan baxaya.
May saaxiib, waan iska joogay, waqtigii baa iga dhacay oo xilli dambaa bay noqotay, saas daraaddeed ayaan u joogay. Ka waran haddaan habeen dambe labadeenu israacno?
Dhib ma laha.
Naa waxaan ku weydiiyey Duniyo, waa maxay naagta sidaad ula hadlaysid? Balse waan ku raacaya, adiga waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay?
Saaxiib, miyaad yaabtaynaa? Soo dhaweyntan iyo wanaaggan ma waxay moodaysaa inay jacayl iga tahay? Igama aha haddaba jacayl.
Allah, kumaa fahmina, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, waxaan la maaganahay baan yarayn. Intaad neceb tahay inka badanna aniga ayaa neceb.
Wallaahi cajiib baa tahay Duniyo, anigu qofka haddaan necebahay ma qarsan karaba.
Anigu waxaasi wax ka badan baan waan samayn karaa.
Hooyo, goorma istaahaysa aragteen?
Haa hooye, maalin taan is aragnay. Habarwadaagto aad bay ii soo dhaweysay, waana qof wanaagsan oo furfuran weeye.
Haa hooye, waa ina maasha Allah iyo degan oo akhlaaq loo macaani, qofkii arkaana uu jeclaadaaye. Hooye, ka hor haddaan kugu daro?
Maxaan ku diidayay habarwadaagtay? Waa inan aad iyo aad u qurux badan oo idaab leh oo akhlaaq leh.
Naa orodoo waxaa samaysaa istaahilmaaday.
Hooyo, xagga saray joogtaa.
Orodo igu yeedh.
Istaahil.
Hee habra wadaag.
Habar wadaag, hooyaa kuu yeedhaysaa.
Habo, haba macan, malaha waad ii yeedhee.
Haa haba macaan, waan ku yeedhay, xaggan ii soo fadhiso haba qurxey. Horta haba macaan, ma og tahay inaad tahay tafiirtayadii oon aad kuu jecelahay, oo tahay inaan akhlaaq leh oo diin leh oo xishood badan ood anigana i kaafisay? Waa anigii ballankaa qaaday inaan Xanaan guriga ka saarayo oon kal macno kugu daraayo. Maadaamay hawshaasi inagu daba dheeraatay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu siiyey laba wiil. Wiilkaygii weynaaye Mustafa iminkana yimaade, waxaan rabaa inaan kugu daro.
Haa sax habo.
Ee ka waran haddaan inankayga Mustafa ku siiyo, saad u aragtaa?
Oof, maanta islaantii libaax bay igu dhufatee. Yaa u sheegay inaan labadeeda inamood kala jeclayn, aan u socdo keliya hantidaas.
Istaahil, hooye macan, maxaa ku dhacay? Ma hadalkaygaad ka xumaatay? Maxaad iigu jawaabi weyday?
May may habo, xumaani ma jirto bisinkee, waa caadi, waan ogolahay.
Maasha Allah hooye macan, mar haddii aad aqbashay waad i daaweysay. Tii horaan ku khasaarayna adaan kugu ilaawayaa. Iminkana aroos bay nahay, waa inaan walaashay wacaan ku idhahdaa hambaliyo.
Al oo maanta waa wada dhantihiinbe, waana faraxsantiina, bal khayr sheega.
Waa khayr, waa khayr hooye, maanta aroos bayn leenahay.
Maasha Allah, oo maanta idin ka soo doontay ma Duniyo mise xafsadan yar?
War naga dhammo, weyne weyn baanu nahay.
Maya maya hooye, inankeeni Mustafa guursanaya.
Maasha Allah, ayuu guursanayaa?
Oo yaa kale, inantii dhiiggayga hayd Istaahil buu guursanayaa.
Dee hambaliyo walaalkay. Xanaanna waa tan noo timid, jacayl mashax bay noo sidaa, kanaan kula qaybiye.
Haa, oo miyaad timid? Haddaan moodaya inaad timid, koobkaagan kuusoo raacin lahaa.
Meme qalbi dhimale, farxadda ka weyn keen.
Maxaa jirood la faraxsan tahay maanta?
Miyaanad ogeyn? Adaaba guriga joogay, waxa moodi inaad ogtahay.
Maya, waxba ma ogi.
Waxa isguursanayay Mustafiya Istaahil.
Oof, maasha Allah, rugsan iyo reersan walaalo.
Mahadsanid dumaashi.
Alxamdulilah, Ilaahay baa tii i dhaafiyey. Iminka ii nabadgelin doontaa ninkayga, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay la soo deginin gurigan si aanay buuqii qalaalasa dambe iigu bilaabin.
Hambalya dee walaalo, rugsan iyo reersan barokoobana.
Waa mahadsanta walaal macaan.
Mahadsanid.
Oo alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Awal laba naagood bay ahaayeen, iminka midh ayay igu hadhay, midhaana waa inaan ka takhalusaa, Xanaana waa inaan xal u keenaa. Waxay ismoodaysaa inay guulaysatay. Yaa u sheega intii gurigan ku jirto guuli kaa dheer, hadduunbay ku bilaabantay hawshu.
Xanaan, maanad afurkii weli diyaarin? Odaygaygiina uu soo dhow yahay, bal gacantaa yara fudaydi.
Walaalkaale, aadba shaqaysa deelan, guriga waa lagaa qabaaye, oo ninkaaga afurka u diyaarso.
U kaadi, u kaadi walaalo, ma labadeennaad isku khaldaysaa? Anigu waxaan ahay inan si sharaf la loo soo doy, adiguna waxaad tahay naag lasoo kaxaystay. Weliba waxaa loo soo kaxaystay wax kalena maahine, inay jaariyad guriga ka noqoto.
Istaahil, ii waran qalbi.
Alla Mustafa, qalbi waa fiicanahe, miyaa timi?
Haa, waa imid, laakiin keligee ma iman, wax baa la socda.
Oo maxaa kula socda, qalbi?
Kanaa la socda, iga guddoon qalbi.
Oo mahadsanid qalbi. Alla muxuu Ilaahayna rageed i siiyey, waa mahadsan tahay noloshaydii.
Alla Xanaan, iska waran dumaashi, kuma arkeenin.
Waa fiicanahay dumaashi.
Haye waayahay qalbi, orod qolka isii tagaan, afurka kaa daba keenay.
Hay waaye qalbi.
Haye, ma arkaysaa qurxay, marka lagu guursada laguu soo kaxaysto guriga inaad jaariyad ka noqoto waa iska sidan. Marka si sharafla laguu soo doontee lagu jecel yahu Ilaahayna rageed ku siiyeyna waa iska saan oo kale. Intaa wax ku qaado intaanaad afkaygu soo taagin qurxay.
Xanaan.
Hee Kalmac.
Waan gaajoonaya, afurkii kolley waxba kama hadhnee, igu soo dhaqso.
Haye Kalmac. Baleeg, naxariis ma jirto, hadal macaan ma jiro, miyaa daashay, miyaa lagula shaqeeyey, intaba ma jirto.
Halo.
Yaa titula, xagee tegaysaa maanta?
Taagane, soo bax qalbi.
Haye qalbi, iyo sug, hooyan iska eegayaaye.
Haye, soo dheere, bannaanka ku taaganay.
Haye waayahay.
Yaa obtiya radina yar baaba la ballamaysaaye, si weliba guriga hortiisa kula ballamaysaaye, ka waran?
Allah, qalbi, ma halkanaad joogtay?
Haa qalbi, ilaa xoogaaba halkan kugu sugay, waa soo raagtee.
Qalbi soore, xaafaddu inaan aniga baxa iimo.
Obtiiba baa soo baxdaye, tuba bartaa iiga soo baxday.
Isu walaal, aan kugu soo celiye. Hee hee hooy, maxaa jira?
Eeyaa hooyo, iminka inanteena yarada Xabsamaad ka war haysaana?
Maye, hee, maxaa dhacay? Maxay samaysay?
Maanta waxaan arkaya iyadoo inay yar guriga ka hor ballamiso u baxaysa.
Malaa taamay samaynine.
Wallaahi way samaysayoo weliba cabaar bay hortaagneedo, way qoslaysiiba.
Bal waa si xisug inanta yar aan u tagee.
Hooyo, inantaryaana cadaawadii qaadina ha u sheegilan anigu kuu sheegay.
Haa, naa maantana ma sheekaasaad bilowday inaad casharadaada ka mashquushada nama yar ku mashquusho? Maantana waxaad keentay adoo intaa leeg inaad sheeko bilowday. Anaa kibirkii mayaca kaa badiyey, haddaan inamadiina kugu ballamin waayo oy laftii dhaqaaqdaba ku jebin waayaan. Bal car, Ilaahay baa naa kaa dhiga tallaabada baqaad.
Xanaan, Xanaan.
Hee duniyo.
Xageed maanta ii dhaafaysaa?
Naa walaalkumabaan arkay.
Maanta maxaa kugu dhacay? Adoo isla hadlayaan ku arkaye.
Naatiireyd baa ii soo gashay iyadoo ooyeyso, intay balaayo sidaa u dhurtay ayay iga soo baxday.
Naa walaal Xanaan, qof fiican baabaa tahaybe, dadkani maxay kugu haystaan?
Ma garanayo, waxaan malaynaya inay tahay wanaagaygan faraha badanne, laakiinse haddii sidaaba tahay, maxadiga lagu qabsan waayo oo qofkaa wanaagsan baa tahay.
Gabadha walaal, sidaa lai haystay iminka waa layga degayo, waa markaagii.
Iga daa walaalo, waan yaabanahaybe, waxaan sameeya garan maaye. Oo laakiinse duniya, waxaan ku weydiiyey, markaan ku arkaba halkaasaad fadhidaaye, maxaad qabataa? Adoo wax qabanayaba kuma arke.
Oo waxaan qabta maba ogid miya?
Naameye, ma ogi waxaad qabatana ma arko. Waxaan ku arkaa un adoo TV-ga daawanayo meelaha fadhiya.
Haddaba anigu heedhe, shaqada ugu adag ayaan guriga ka qabtaa.
Naa iga tagorodoo, waxaad qabatana ma arko, waan iska meedhmeedhanaya.
Shaqada adag ee qabtaaba weylan adi guriga kaa saaraa, reerkana aan walaaqaa.
Iyo warama caruuskii caruusadda.
Ii waran walaal, maanta xagee ka timid?
Wallaahi walaal, waxaa ka yimid shaqadii iyo shirkaddiiyo howl badan baa maantii taale.
Yaa kanina halkan uu ii fadhiyaa, kii yaraana waa kaasoo shaqadiibuu ka yimi. Anna qorshahaygu waxa weeyaan inuu kan weyni la wareego maamulka iyo shirkadda iyo wax kastaba. Markaas sida u dhaqsiyaha badan la waa inaan arrinkaa maanta galaa.
Hayaa kheer, iska sii bashala intaa furkaadho, iska sii mamadhaa, iska sii nasaneen daalinaya.
Hay walaal.
Qalbi.
Hee qalbi.
Maxaad shirkadda u tegi weydood guriga la joogtaa macan?
In badan anigii qurbaha ku maqnaa qalbi, weli lamaan qabsan.
Haa sax qalbi, laakiinse uma ogid iminka inaad tahay nin xaasle oo reerle oy weliba awlaadinay noo soo socoto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad shaqada iyo maamulka iyo hawsha iyo weliba shirkadda aad adigu la wareegto, maadaamood adigu tahay inankii curdeed ood weliba xaqna u leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad shaqada iyo weliba maamulkeeda aad adigu gacanta ku dhigto.
Haa, waa runtaa qalbi, waan isla eeganaa.
Naa Xafsa, ii waran.
Waa khayr.
Naado cadhaysano ooyayaan ku arkaye, maxaa kugu dhacayna?
Xumayda Dusha madoobeyd baa hooyo igu dirtay.
Oo maxaad samaysay kugu dirtay hooyana?
Wallaahi waa adigog walaal, hooyo inaanay bannaanay ogolayn. Dumaashigaabaa guriga hortiisa igu yimidoo markaasay aragtay hooyo igu dirtay.
Baleeginta leegtay dumaashii wax ka sheekaynayso, maba xishoonaysabee, deg deg badana. Haa sax, wallaahi kama xishoon xitaa dumaashigay.
Bal carwo taas ha iga hadhsato haddaan kaadideeda kalax ku shuwaaye. Baasha dusha madowle jilayc bay iga dareentee.
Waba intaa rabay horey u gaadh. Haa haa, casharkaad maalintii hore u dhigtay baa ku yaraaday. Iska celiya wadda, iska mari naagta yar, way ku barataybe.
Naa Xanaaney.
Hee hooyo.
Hooyo, waxaad samaysaa cashada hore inoogu sameey, inamadiina way soo socdaan. Mideeda kale, maalmahan cashada saliiddii milixda waad ka buuxisaaye, anna qof weyn baan hodhii karka waa u nugu lehe. Hooyo, cashada milixda saliidda inooga yaree.
Haye waayahay hooyo.
Waa markaygii naagtan ka jartaa oon kaba qara u xidhaa, cuntadana milixda kaga badiyay iyo saliidda, hooyana ku diraa baastaradda.
Niyo waxaan yiri ciyaalka imika dhib badato lama fahmi karo. Naayahe, maxaad jikada ka wadaa?
Oo maxaa kaa galay waxaan ka wadno? Nasaa noo eegna, noo banee waddada.
Niyo waxaan yar kibirkii baa ka batay, heer waxay maraysa ay kibir igu daandaansato.
Hooyo, cashadii keen.
Haye waayahay. Ho hooyo, waa tane.
Naaya Xanaan.
Hee hooyo, maxaa dhacay?
Naa miyaanan koodha cuntada milixda ka yaree?
Nasaa noo eegna, noo banee waddada.
Alla tiireeda xumeeda wasakhadahayd baa jikada ii daba weydaaratay.
Naa miyaanan kula hadlaynin? Jawaabdee.
Hooyo, aniga waxba kumaan samayn ee waynantaada xabsaa.
Adiga ku dirsan mayaanta yar baan u dirsaday. Maanan koodha adiga cashada kari, maxaa teer jikada geeyey? Na annaga hadalkale ha nagu soo celine, baxoo imikana cunto kala kari oo qacanta fuday, inamadii baa taagane.
Baga bahaliyo dusha madowle intaaya ka badanba waan kula rabaa, weliba kaama hadhayo. Hooyo, naagtu maxay kugu samaysaynaa?
Hooyo, cuntadiiba milixda ku badiso, adee eedda ku saarisay beenkaa sheegaysay.
Hooyo, naagtani weligeedba beenta way taqaanaa. Maalmahanba cuntada mad cunayna, saliidda iyo milixda way ku badinaysay. Dhaqasho gurina male, cuntana maba taqaana naagtu.
Hooyo, waxaad ka sheegaysaaba waa run. Naagtan Allah inaga furdaamiyo, waa mucjiso Ilaahay noo soo diray.
Noloshan baas waan dhibsadayba.
Talow Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan, Xanaan, maxaa ku helay?
Waxba igumay dhicin, iminkana bani aan cashada kuu keenay.
Wallahi waa yaab, gurigan waxa ka socda anu garan maayo. Xanaanna waa sidaas, runta kuu sheegi mayso. Hooye xaggeedina waxun baa ka jira, balse Ilaahay oo khayr ka dhig.
Maxaan u sheegaa iminka? Waa kaase iminku isna sidiisii igu oran doona maanan ku oran reerkaygii hooyadii soo dhaweyso, isagoon waxba iga celinayn. Anuu iska amsalay qaatintu isna buuq igu sii furi lahaa.
Xafsa.
Hee.
Maxaa Xanaan ku dhacay?
Waxay kasbataa ku dhacay dee.
Naa kuma maqlay, maxaa tiri?
Anigu ma naagtaadan ka shaqeeyaa? Maxaan ka garanayaa waxa ku dhacay? War noo bannee waddada.
Waxay ummaddan wada diqdoonaysaa, wallahi waa cajiib.
Maadaa dhadhowba wax badan baa weliba ku dhimane. Yaa isgaadhay bahal iyo dusha madowle.
Naayaa masiibo, maxaad ku samaysatay? Waata ooyeysee.
Iyada ay soo doonatay ma aha, hawshaydii baan ka qabsaday. Wax badan baa u dhiman weliba. Ha ka gurata waa taase.
Haye waaye, fariid baa tahee, bartaa kaga hay, ka jara naagtana. Iminkana waxaad samaysaa, hooyaa ku yeedhaysaye, orodoo u tag, waadigaa ka jartaye.
Haye.
Xanaan, maxaa ku helay? Maxaad la ooyeysaa? Samaradaada maxaa qooyey?
Waalinkaartan iyo cuqubadani meel igaga dhacday ma garanayo.
Hooyaa igu tiri cashada kari. Kijadan soo galay, cashadii waan kariyey, waan baxay. Xabse ay soo daba weydaaratay. Cashadii markaan qaadeen hooyo u geeyeyna, intay igu tuftay cashadii bay igu tiri, "Maxaad milixda ugu badisay?" Markaan u sheegan kuuri, "Hooyo, inantaada xabsaa ku badisoo ku dartayna," way aamini weydo. Markaasay igu shubtay sharaabkeedii.
Ah, waan ku dareemi karaa wallaahi walaalo, maanta oo dhan qof jikada ku jira in sidaa loo galo. Laakiin Xanaan.
Haa duniyo.
Miyaanaad haysan meel dhaanta, Xanaan? Dadkan waad iskaga tegi lahayd be.
Walaalo, xaggee baan aadaa? Kan macno waan jecelahay. Noloshaydii horena asaga dartii baan u soo baabi'iyey. Edadayna asaga dartii bay isoo eriday. Iminkana meelay bannaanoon aadaa ma jirto.
Bahashan xune dusha madoole ilaa waxay la soo taagantahay ilaa imika meelay tagta ma haysato show. Haddaba walaal, Ilaahaya kuu fudaydiyo. Anugu waxaan kuu sameeyo garan maaye. Haddii aan ku caawin karaayo, beri hore ayaan ku caawin lahaa.
Bal eeg bahalkan xunee doqonkaa bartaa uu ii fadhiyo, saasuu weliba istareex ku yahu TikTok ku isticmaalaya. Kii ka yaraana hantidii iyo lacagtii iyo shirkaddii aan doonayay ba isagaa haysta. Mustafa qalbi, dhegayso qalbi. Way xaafadiin waxay ku aragtaa qof yaroo caananuuga oo casiira oon waxbaba maamuli karayn oo qayrulmasuula. Wakaasoo kii kaa yaraana isagaa maamulkii iyo shirkadii iyo hawshii iyo wax walbaba gacanta ku haya. Hooyadaana isagay kaa jeceshahay, waxay kaaga jeceshahayna wax kale maahine, waxaa la moodaa inuu kaa mas-uulsan yahay. Markaa sidan isku dhaam.
Malaha sidaa maaha, qalbi.
Waa sidaan kuu sheegay qalbi, hadalkaygana meel ku qoro. Imikada haddaad hooyadaa u tagtid ood ku tidhahdid, "Hooya, shirkadii baan tegayaa," bal car eeg waxay ku tidhaahdo. Meel iska soo saar oo saan wax ka bedel oo noqon nin jira oo adag oo lagu tashto.
Haye waaye qalbi, haddii sidaa tahay hooyanaan u tagay u sheegaya.
Allah, oo bahashii xumayd baa kabahayga xidhan bee. Naayaahe, kabahayga maxaa kuu xidhay?
Kabaha bartaasan ka soo xidhay, waan shaqaysanay, igala tag muranka.
Naa waa bilaa shaqee, kabahayga noo bixinta ku shaqaysa daaradii ku xadhad naga uska geesaha noodhan, annaga waa shaqaysanaya.
Pow.
Kabahayagu adigay kaa qiimo badan yihiin.
Waa goormay kaba qiimo yeesheen oo bini'aadanka ka qiimo bateen? Kibirkayga la tagtaan kaa shaqayste.
Isugaan kuu socdaya talow tiira maanta maxaa ku dhacay?
Annaga hanaga jeejeedsana, noo bixi kabahayaga. Kabahayaga cusbaabay ku shaqaynaysaayo, noo saar baan kula carkaala iga saar bayna tiri.
Ee hooyo, hooyo, sugbal. Ee hooyo, inanta yar baa gardaranoo khaldan. Anaana xag sare ka soo arkayay gabadha shaqaynaysa kibir ula timid.
Naayaha taada yari, maalin dhawada duniya ay sheegtay inaad bannaanka ina yar la taagneed, maantana dumaashidaabaa lagaa hayaa. Waryaa Mustafa, inantiina yar waad arkaysaa ina yar bannaanka la taagneed, qacan bira ku qabo.
Inaan yaraa naagal guriga anagaana sheegin waskhadii inta kaa maqnaaba kibirtee kii kaa weynaan waxbuu kaa qaban waay.
Waa tan bahashii xumayd ee namiimiyaha ahayd. Naayaa yaray, bahal iyo beenalayda ee namiimiyaha ee 10-ka wajile, waxaan ku weydiiyey.
Maxaa dhacay oon walaal kugu sameeyey?
Annaga hana walaalsanayna, maxaad hooyada inoogu dirtaad fajida nooga daba laaqday bahal iyo maska?
Faj nooceeya walaal?
Naawaad garanaysaa fajidan ka hadlaya, maxaad iskaga dhigaysaa naagaan waxba ogeyn? Duniyay maanaad bilowday inaad iga daba baxdeed hooyo igu dirto? Waa hadda inoo bilowtay, adkayso.
Alla, waa anigan fashilmo, naagtii rinooy ogaatay. Maxaan sameeyaa? Bal sugan soo weydiiya islaantii maxay tayar u sheegtayna. Hooyo, maxaad inan tayar iigu dirtay? Waa tanii timidoo ii qabsato igu tiraada hooyo adaa ii sheegay.
Hooyo, ismaan lahayn u sheegay. Anoo xanaaqsan buu hadalka iga soo fakaday. Iminkana waa ina yar waxbaa ka soo qaadin.
Laakiin hooyo, waxaan ku weydiiyey.
Hee hooyo.
Hooyo, waad og tahay soo ma aha anigu inaanan weligay jeclayn inaan Xabso dhibo.
Talow qolkaya ka hadlaya oo waa tii iska dheerayde, talow mar labaad bay hooyo igu diraysaa.
Hooyo, adiguna waad og tahay dee ilaanan waxba kuu sheegin soo maaha.
Allah, oo waxaan moodayay gabadhan xun ee baastaradiina iga daba baxday, laakiin iyadu igamay daba bixin. Iska daawan, iska daynayaa.
Haa hooyo duniya, waan ogahay inaad tahay qof wanaagsan, waanan kuu ogahay maamo.
Haye waayay hooyo.
Hooyo, oo kuu baahnaa ma mashquul baa tahay?
Maya hooyo maca Mustafa, soo dhawow.
Haye hooyo macan.
Ii waran hooyo Mustafa, maanta maxaad waday?
Hooyo, wax raba inaan kuu sheegana shirkadda tago oon booskayga buuxiyo, maamulkana la wareego.
Yaa shirkada? Hooyo, sadiiq qurbaa ku noqonaya, waxay shirkadii waxaad ka sheegaynaysaa?
Oo haddaan qurbaha ku maqnaay, haddaan joogo maana shirkadda qayb ku lahayn.
Maye hooye, waa adiga dalka inta badan ka maqan ee walaalkaabaa maamula.
Haddaba anuu meelna uma noqonay, meelna uma socdo, sababtoo iminka xaas baa leeyahy oo shirkaddaa rabaa.
Bal waaye hooye, khayr bay noqon insha Allah. Arrinkaa waynu ka tashay innagoo dhan.
Yaa xataa talada kalmac baa lii weydiinaya wixii taal sheegsay. Haye waaye hooyo.
Ay ku tiri hooyo?
Wallaahi waxaan malaynaya wax walba saa sheegsiin oo dhacayaan.
Ha u malaynin, waa hubaal. Adigaa xaqaaga dhacsan waayeyna mari.
Laakiin wax la iskaga hadhaya maaha. Waana dhacsan xaqayga, ina mari.
Raali noqo walaal Duniya, waan kugu khaldamay, waan ku tuhmeye.
Walaashay iga yar ayaa tahay. Waxa silan kuu qoro waa habeenkii xali ahaayo tegay adduunka adaan kaa eegta, adaanan kuugu jecelahay walaal.
Waan ogahay walaale, waan kugu khaldamay, iga raali ahow.
Haye waayahay walaashay iga yarey.
Hooyo, ii wara, maxaa kanaas fadhiday?
Hooyo, aad baan u xanuunsanayay maanta, maalmahanba waa leehayay.
Oo maxaa ku haysto hooyo?
Hooyo, ma garanayo, wuxuunbaa saa ii soo qaada. Wataa imika lay qabtay yalaalugiyo matagunbay qabanayaan.
Maasha Allah hooyo, uur baad leedahay.
Hooyo, uur maxaya? Ma fahmin.
Maasha Allah hooyo, uur baad leedahay. Matag iyo walacani waa astaamaha uurka. Adiguna ina yar baa taho, anaa hooyo wax soo dhashay ahe. Hooyo, ma isbaadhay?
May hooyo.
Haye waaye hooyo, oroday soo baadho, farmasigana tago, tastiga soo qaad.
Haye hooyo.
Hooyo, ii waran.
Waa khayr hooyo.
Hooyo, istaal bay iga xanuunsansay, meelahan bay marmarisay.
Haa hooyo, waa runoo waan ogahayo. Si soo baadh baan ku idho, imika iyadan xagga u fadhiyan jawaab ka sugayaa.
Hooyo.
Maasha Allah hooyo.
Hee hooyo, maxaad ku garatayna?
Hooyo, qosolkaaga iyo farxadda wejigaa ka muuqataa ayaan ka arkay jawaabta. Maasha Allah, wiilkayga curadeed wiil baa loo sidaa.
Khayr sheega, maanta maxaa jira?
Ilmahana iibahay baa ii dhalanaya.
Iminkay ii dhacatay, imikuumaan helay fursadaydii. Maadaamaan u dhalay ilmihii koowaad reerkan, waa inaan maamulkii hantida kala wareegaa ninka iyo naagta ah.
Alla ba'ayo ba'ayey, matii qumayad ahayd baa iminkana uur igu yeelatay.
Walaala hambalyo, adiguna walaal Mustafa hambalyo.
Mahadsanid walaalo, idinkuna Ilaahay ubad kheyr qaba hadisiiyo.
Hooye, maanta waa maalin khayr leh. Orodoo shaah iyo sharaab iyo salool noo keen. Farxaddeeda lama soo koobi karee.
Haye hooyo.
Xanaan.
Hee Duniyo, huuna ii waran.
Khayre, shax aniga igu daryad u karinaysayna.
Istaahil baa uur yeelato, islaanta ay ku tiraaday casriye noo kare, farxadda aan u dabaaldegnay.
Yaa, oo fursad weyn baaba soo baxdee. Waa inaan gabadhan u diiwaangeliyaa saacadda laga bilaabo madhalaysi lay tahay.
Maxaad ka fikiraysaa?
Waxaan ka fikiraya ilmaha guriga ku soo biray, maasha Allah, Istaahil iyo Mustafaan u faraxsanahay.
Haa, amba sidoo kale.
Waxaan idin weydiiyey, heshiiskii ma soo saxeexteen? Oo maxaa idinku dhacay? Waxay khayral mas-uulnimada intaan leeg.
Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalkaa baan doonaya inuu kula shaqeeyo.
Waa caadi hooyo, soo walaalkaygii weyn maaha. Dee igala shaqeeyo, waaman u baahna qof ila shaqeeye. Maantadanba howlbaaba iga dayacmatee.
Maasha Allah, haye waaye hooyo.
Hambalyo walaal, Istaahilada ur leedahay waan maqlaye.
Haye, waa mahadsan tahay walaalo.
Ii waran hooyo, sidee dareemaysaa? Matagii wixii makaa kala yaraadeen?
Hooyo, wax alaaliya waxaan cunaba ma garanaya, naftaydu wax yaroo dhandhanaanunba iska doonaysaa.
Hooyo, wax kastaa jeceshahay dalbo, waa laguu keenaya. Sug, Xanaan aan u yeedhay.
Hee hooyo.
Hooyo, Istaahil cuntadii way ka soo taaganta, way walaacsantae. Orodoo dukaanka tagoo xamar iyo liindhanaan ka soo qaad oo dilacbilaash uga gaadhsii.
Haye waayahay hooyo.
Waan iska sii jiibsanayaa.
Haye hooyo, orodoo iska nasoo, fadhiga faraha badan iska ilaaliyo, iina jiifso.
Haye hooyo.
Waa markaygii haddaba, jaaniskan waa inaan ka faa'iidaystaa. Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, Xanaan waa tii guurka horraysaye, iminkana Istaahil waa tan uurka hor qaadaye. Talow maxaa khaldan? Inantuma madhalaysba?
Garamayna hooye, waa amar Alle.
Haa, waa runta. Haye waayay hooyo. Waniga imika fustadii raxo islaanta shiga ku beeray. Haddaba weelan Xanaan u tagaa oona kasoo dhaadhiciya ila reerku ka aaminsan yihiin inay tahay madhalays. Xanaan.
Hee walaalo.
Miyaan laga qurux badnay naa qeyrkaa ila dhandhanaan u kariso, xaggaada lagaaga karin lahaa, si adigu majaariyad baa tahay.
Hooyo waxay tidhaahdeen ma diidi karo, soo maaha? Teeda kale ma qof weyn baan kusoo hadal celiyaa? Waa ceebe.
Horta ma ogta ila reerku iskaa weydiinayaan Istaahil markay uurka qaadiyo oo isleeyihiin Xanaan maxay u dhali laadahay, ma madhalaysba?
Awlaadu Ilaahay bixiya maaniga gacanteeda ku jirtaa. Teeda kale marka aniga foostada igu sii riixayaan, maxay ka ogayeen inay ciladu aniga tahay, inay isaga tahay? Ilan hore waxba muu soo dhaline.
Walaal, wallaahi garan maaye, laakiin sida dhaqanka markay inankii inantu waxbay isku dhali waayaan, eedda inanta ayaa la saaraa.
Walaal, anigu ma garanaya waxaase, awlaadana Ilaahay baa haye. Dadku waxay sheegeen ha sheegeen, iyaga u taalaaye.
Hee istaahil.
Walaala, adigaa kijadii ka yimidee, talow Xanaantii cuntadii yareed may samaysay dhandhanaankii?
Dhandhanaana naa xaggani masaarsaneedu madaxu laba kalaa jikadan sharaab soo doonto. Waxaan maqlaa iyadoo leh anoo ku soo horreeyay, sidee uur iiga hor qaadaa?
Malaha waxaa may samaynine.
Boownaa, waxaya wax ka daranba way ka suurtoobaane, cuntada yaanay sunkuuga darin.
Naahee, dhammaanta dhan baan ku sugaynaa gacan culus sidaa. Midda kale, beerkaana dhex yaalay maanad noo samayn wax yara dhanaanaan kuu dirsannay.
Walaalo, anigu mishiin ma ihii, sugoo samir yeelo, waa kaa dherigu dabka saarane.
Misedaa waxaad ka xuntahay intan aan uurka qaaday? Waan ku arkaay qalbadaa ku jaban ood ka xuntee.
Naa kumaan fahmin, maxaad ka hadlaysaa?
Idhegaysa haddabaan kuu faahfaahiye. Adiga oo sanad ku dhowaad lagu qabo oo weliba guriga jooga ayaa weli uur qaadin. Aniga oo wax bil ka yar lay qabana uur baan qaaday. Markaa waan ku arkay inaad ka maseersan tahee, waxba qiiqa isku qarin.
Walaalo, Ilaahay ka baqo. Awlaadda Ilaahay baa dadka ku arsaaqoo bixiye.
Waan ogahay Ilaahay baa awlaadda bixiya, laakiin sawma ogid Ilaahay inuu dadka qaarna ka dhiga madhalays sida adigoo kale?
Hooyo, iska waran?
Alla, inankii Kalmac baa yimaadey. Hooyo, maanta war farxadan ku haya, xagga soo fadhiiso.
Hooyo, maanta waa faraxsan tahay, khayr sheeg, warka farxad leh muxuu yahay?
Inankayga Mustafa uur loo leeyahayo, caawa wixii ka dambeeya ayay imaan noqonayaa.
Maasha Allah hooyo, waa war farxad leh hooyo.
Hooyo, adigana waan kaa sugayaa inaad dhashid ilmo yaroo qurux badan oo adiga kuwa eg.
Haye hooyo, insha Allah Ilaahay waana awlaadda, haye khayr bayna noqon doontaa.
Haye hooyo.
Xanaan, maanta sibaad u murugisantay, sina waad u fikiraysaaye. Iga farxida jacayl adna waa uur baa leeday, guriga laba carruur ku soo kordhaane.
Kalmac, kumaan fahmin.
Qalbi, sibuu maanta jawiga kaga yar qaldanaaye. Anna waxaan sidhi maanta waata Xanaan uur ku qaado, ilmihii labaad baa guriga ku soo kordhay. Waxaan sidhi oo kale sidii walaalka libaax loogu dhuftay ayaa maantana adigna libaax loogu dhuftaan sidhi.
Maya qalbi, anaa sidee kale iskaga buuqsanaa oo iskaga fikirayay.
Haye waaye qalbi, nafta khayr u sheeg, wax walba inoo hagaagi doonaane.
Haye waayahay. Waal meeshaan masaxaya ka joog, diraadkaagaa ku sawirmay markaan dhammeeyo maro.
Na anaguba danaan leenahay, kuu taagnaan mayna maantao dhan ee dee naga baydh.
Alla.
Alla hooya, maanaa noolba dhabarka muxoga naaxaadsadsanida, maxaad ii kala tuurtay?
Alla walaalo, maanaa ku ridayba? Waxaad ku siibatay biyaha tay dhalaana waniga kulaa ka joogay.
Na annagaaba soo taagnayna ku arkayna, maxaad been u sheegaysaa?
Anigu inanta maan ridin, balse maxaan ka faa'iidaya ridisteeda?
Waxaad ka faa'iidaysaa maalmahan waan ku arkay inaad wejiga madoobeynaysa, miskiinteeda uurkeeda ka xun tahay. Waxaad doonaysaa inaad ilmaha ka soo rito, saadoo kale ka dhigto madhalays.
Wax badan baan ku oran lahaa, balse waxaad ii tahay waalid, waxba ku oran maayo. Midna aan kuu sheegay, anigu ilmaha gacanta kuma hayo, aniga iyo wiilkaagana midka aan dhalayn ma ogid adigu.
Halo hooyo.
Maa timi?
Haye hooyo, aniga soo socda.
Saa markoo timaad qolka fadhiga u kaalay.
Haye hooyo, amarkaaga jira.
Talow islaanta maanta Kalmaa waatan degdeg ugu yeedhaysay, maxay ka doonaysaa? Alla waa kan.
Waxaan ku idhi, gabadhaad maanta waxay samaysay ma ogtahay?
Maxay samaysay hooyo?
Maantana waxay isku dayday walaalka ilmihiisii doonaysa inay soo rido, oo gabadhii bay dhulka ku tuurtay. Wax ma kuu sheegaa? Gabadha madhalayska haddaad jeceshaad adigu rabto, gabadha wax ku dhashaan kuu guurinayaa.
Bal hooyo, u kaadii shaydaanka iskanaar. Gabadhayda waan jeclay, inaa kale la guursan maayo. Awlaaddana Ilaah baa hayaa. Gabadhan dhacdana laga yaaba inaan ogaan u ridin jecelkaygiiye. Bal aan wax soo ogaado.
Malaa inankaygu wuu fala yahay, anuu hooyadii uu aamini laayahay.
Warkii horeba war soo dhaaf. Iminka heer waxaa la marayaa ilaa guriga gabadh kale la iigu keeno. Waa ilaan Xanaan u tagaa oon u dhiibaa foosto beena oon ku idhaahdaa been sheeg. Haddii taladayda qaadato, naagtii guriga lama keenaya. Midda labaadna, haddii fashilanto, iyadaa guriga laga saarayaa. Hal dhagax laba shimbir ku dil. Iminkana waa ilaan tii u tago. Xanaan, maxaa kugu dhacayna?
Waxba walaaley, maxaad haysay?
Xanaan, waan ku dareemi karayaa xaaladaad ku jirtada dhibta ku haysata, balse waxaan doonayaa arrin kaloo soo korodhay ilaan kuu sheego.
Maxay tahay walaal arrintaasi?
Inkastaanu walaal ahayn war farxad leh, balse iminka waxaan soo maqlay Kalmacyo hooyadiiyo wada sheekaysanaya.
Oo maxay lahayd islaantu?
Waxaan maqlayay islaantiyo ku lahayd Kalmal, waxaan kuu doonayaa gabadh kale, tan madhalaystaana iska fur.
Ma dhici kartee.
Waxaa Xanaana ila gudboon inaad xal degdega keentid.
Oo walaal, anigu maxal baan hayaa? Wadiga arkay xaaladayda.
Waxaan ku odhan lahaa Xanaane, haddaad aniga taliya iga qaadanaysay, inaad tirahdid uur baan leeyahay.
Uura?
Oo ma been baad igula talinaysaa inaan sheego?
Waa runtaayo, waa been, laakiin miyaanad oga inaad mararka qaar beentu wax xaliso?
Miyaanad hayn tala kaloon beenta ahayn inaan sheego?
Haddaad maanta ani tale iga qaadanaysid, xal kale ma hayside ilaa tiraahdeed uur baan leeyahay.
Waan kasoo fikiri doonaa beenta inaan sheego, laakiinse beentaa weyn haddaan sheego waxaan ku waayi karaa Kalmac, sababtoo ah weligii hore been umaan sheegin.
Haye saaxiib, waan ku salaamayaaye wakhtigaaga qaado, arrintaana ka fikir.
Alla, bal hanu yeedhay inanteedii Istaahil, waa ti shalay dhacdee, aan waraysto xaalkeedu siduu yahay. Ilaan waa tii xaasidadu shalay tuurtaye. Istaahiley, xaggan soo fadhiisaan ku waraystee.
Haye hooyo.
Hooyo, maanta sidee dareemaysaa?
Hooyo, intan dhexdoo dhan umaan xanuun ka dareemayaa mooye, wax kale ma jirto.
Hooyo, baasha xun ee xaasidada kurday uurkaagay ka xun tahay. Maxaynu samaynaa? Inankeena Kalmac baa qabo, inugu dul qaadanaynaaye.
Waa run hooyo, aniguba intaa umaan ku ixtiraamayaa. Mustafa ka waran? Laakiin hooyo, weli may saragteen?
Haa hooyo, waan is aragnay. Wuxuu doonayaa inuu shaqadii tago, shirkadii tago.
Waa run hooyo, maadaamuu qorbihii iska joogay inuu tago waxa u fiican inuu shaqaysto.
Iska warrama hooyo, oo Istaahil baa kula joogtay. Iska waran dumaashi, waxaan maqlay inaad shalay dhacdee.
Oomaan moodayn dumaashi inaad arrinkaa shalay toola maqashee.
Saanan ula socon dumaashi wax kasta. Waan ogaa inay tii xaasidada ahayd ku tuurtee.
Qoftu waa qof aad u xaasidado, shalay tole ogaan halkaa igu tuurtay, hooyana way arkaysay.
Anigu waan ogay gabadha inay waxaay wax ka badanba ka suurtoobaan, laakiinse khayr bay noqon.
Xanaan, maxaa kaa siiya maalmahan sibada fikrisahay?
Wallaahi ma garanayo Kalmac. Maalmahan dhadhankii carabkayga uu ka tegey iyo laaluga far badan waan dareemayaa, cuntadiina waan iska soo taaganahay.
Malaa xumadii magaalada ku jirtay baa ku haysaa. Sugbal hooyo, daawo dhaqamada ku soo weydiiye.
Malaha muu fahminaya, bal sugsi kale aan fahansiiye. Maya, wax xumada ma dareemayo ee maalmahan dhadhankii carabkayga uu ka tegey yalaaluga fara badan waan dareemayaa, cuntadiina way soo uraysaa, waan iskaga taaganahay.
Xaalad degdegaa ku haysee, xanuunada dumarkan anu waxba ka garamaaye. Hooyo ku soo weydiinaya, sug bebi.
Kalmac, Kalmac.
Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, Xanaan way xanuunsanaysaa, cuntada inay ka soo taagantahay maalmahanba, tamcaan badanna intisanaysaa, maxaan sameynaa?
Allah, malaa miskiinadeer waan ku dambaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maymay hooyo, waxaa samaysaa dawaha siinine, waxaa laga yaabaa xaaskaagu inay uur leedahaye. Maasha Allah, ilmo kale inoo soo kordhaye, orada baalkii tastiga u doon.
Marka walacaa masaasay noqdaan alla doqonsanayaa, dawan siin gaadhay. Bal ka waran hooyo, iminkanu doonayaa, bal sug hooyo. Hoo macaan isbaadh, xanuunkan ku hayo maan garanayne, xumad baa moodayey. Hooyaana igu tiri iminka xaaladaas waa xaaladii uurke. Ilaahay dee ubad khayr qabaana siiye.
Haye, waayahay. Weligayna been maan sheegin, waxaan oo kalena ma samayn. Alla ilaahayow, i astur yaa rab.
Xanaan, khayr sheeg.
Qalbi positive buu noqday.
Ma ahee, hambalyo hambalyo, mee wixii yaraa sawirtee?
Oo qalbi maad u baahnayd? Soorey, keen mid labaad kuugu soo baadhay, kii hore suligaan ku ridee.
May qalbi, waxbaas dhibin. Mar haddaad afkaaga iga sheegtay, intaasay farxada. Teeda kale maanta taariikhdan meel baan ku qoran doonaa. Ee iminkana waxbaas dhibin, nii fadhiisa jacayl iyadase naftaadana ii ilaali.
Weligiis maan lahayn waxaa iman doonta maalin aad Kalmac been u sheegi doonto, laakiinse Ilaahay baa ka makhraatiya inaanay xumaaniga ahayn waxaa u sameeyey. Ilaahayow hay khashifin, haddaan khashifmana Kalmac baan ku waayay.
Iska waran haba macaan.
Haba macaan, waan fiicanahay. Maanta saa dareemaysaa?
Haba waan fiicanahay maanta, laakiin gaaja ay hayso, waxaan cunaan u baahanahay. Xanaantii samayn lahaydna kijada waan ka soo waayay.
Xanaa waa walaco, saaku Kalmacii sheegay, maasha Allah, ilmi labaada guriga soo biiraya.
Oo adiga keliyaha laguu raxleeyaan islahaaye, tii dusha madoobidna halkana ma igaga daba timid. Haa, maasha Allah, hambalya dee hooya, adiguna mar labaad baad ayeeyo noqonaysaa.
Mahadsanid haba macan, isugaan duniyo u yeedhaan kugu daraxad cuntida. Duniyey, duniyo.
Hee hooyo.
Hooyo, Istaahil way gaajanaysaa, wax dhadhanaan bay doonaysaa, orada u soo kari.
Allah, umada jaarida dusha madoobid baa laga garan waayey. Oo hooy, Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan maxay u samayn weyday?
Way bugtaa hooyo, Xanaano waa walaco, uur bay leedahay, ee habluujiga ma geli karaanay, orada u soo kari.
Allah, oo tii fikradadii bay qaadatee. Haye hooyo.
Nayaahe, oo waxaa la igu uri tiibaa uur yeelatee, oo ismaan lahayn dadka xaasidiinta uur bay yeeshaane.
Yaa talow, arrinkaa maxaa ka jira?
Maxaan kugu xaasidayaa walaal? Ma waxaa kula weynaaday ilmaha yar caloosha kugu jira?
Haddaba ilmahaygu adduun buu igala qaalisan yahay, sababtoo ah waxaan ogahay ilmahaad leedahay calooshaan ku sidaayo uur baan leeyahay inuu ilmahaygu ka qaalisan yahay, sababtoo ah curadkii reerkaa dhalay.
Ilmahayga waxba kama sheegi kartid, waa akhlaaq xun tahay, wax walbana kugu dul qaadanay.
Kastood uuru leedahayba, ilmahaaga wuxuu noqon doonaa mihii gabadha jaariyadda ee jaaridnimada loo soo kaxaystay ay dhashay.
Wallahi guuxaagaad ka dheeraynaysaa.
Mahiidkaa ku gaadhay saaxiib, ma been baan kaa sheegayaa? Waa xaqiiqada siday tahe. Afartaa cishaad uurka leedahay ku raaxayso, biyaha lugagasho saaxiib, hadhowba kijadaadi baad ku noqonaysaa. Waan ku salaamaan, lama jaafaajiriqi karee jaariyad uur leh.
Duniyo.
Hee Xanaan.
Iska waran, sidee tahay?
Soodigaa saaxiibarka ee xaalkayga maanta booskaagii baan buuxiyey.
Mahadsan tahay saaxiib, laakiinse taladii aad siisay waan qaatay, inaad maqashaan filayaaye.
Waan maqlay, laakiin talo fiican baad qaadatay, bartaa kaga xay.
Laakiin hal mid ma kaa codsan karaa?
Ii sheeg, muxuu yahay codsigaagu?
Duniyo, beentaan isla ogeyn ma doonay inay cid kale ogaato ee cidna ha u sheegin, sirtaas sii ilaali. Intaa may samayn kartaa?
Ma intaasoo keliya? Naftaadaad igu aamini kartaa saaxiibinta, ka warwar la'aw.
Saaxiib wanaagsan baa tahay runtii.
Doqonibaa la yidhi xadhkii lagu xidhi lahaa suxuladii ku sidataa. Bal waan arka sheekadaada barta ku dhammaato.
Qaldan yaan idinka odhan qolada heshiiska mar hore kasoo dhameeya.
Mudane, sida ugu dhaqsiyaa badan baan kusoo dhamanaya isla maantada.
War anuu idimaa fahmine, anaa idinku iman sida ugu dhaqsiyaa badan.
Iyo walaashay tahay?
Waa maashaalla walaalaad, u xaaladaada iga waran.
Alxamdulilah walaale, laakiin maanta yaa ka xanaajiyey?
Walaalo, waxa iga xanaajiyey qoraalkana maalin hore shaqaan u diray ayaa ilaa imikada hawshaana soo dhameen.
Dee anaa iska fadhiyaan, hawl haline, hawshaada anaa ku kala turay, ka warwarlaa walaal.
May walaal, adoo waxbaas dhibin, anaa qolada macmiil laha muddo badanna la soo shaqaynayay, hawshana anaa soo dhamanaya ee aduu howlahaaga kale iska soo dhammayso.
Now waxa keeraya isku haystano meesha isaga leeyahay aan aniga ixtiraamaynin, sidoo kale aanay igu kalsoonaynba.
Waran maamulkii shaqadii ma kala wareegtay Kalmac?
Walaha qalbi ma garanay, kiraa sibuu isku adkeynaya, wuxuu doonaya wax walba keligii inuu qabsado oo sibuu igu soo taagan yahay.
Jileecnimo lagaa arkay. Intaad saan kusii jirtidna ninka kale ma wareegi kartid maamul iyo shaqa toona, kumana yaqiinsana inaad tahay walaalkii ka weyn ama nin xaqula shirkadda.
Waa runta, haddii sidan kusii socoto wax walba saa sheegsid bay noqonayaan. Arrinkan waa inaan xal ka gaadhaa.
Aniguba sidii shaqaaleyn halkan iisoo fadhiisanaya ka waran suukii ka yaraana shaqadiisa iska haystaa jileecan.
Istaahil ku helo maanta bannaanka ku fadhiisiyey.
Madaxaasay xanuunaya. Naagtii dusha madoobeed ayaa intay uur igu qaaday ayaa halkan iskalama dhaqanayso haysa, uur baan leeyahay, ilmahaygaa kaa qaalisan. Madaxaasa iga xanuunaya, iyaduna halkan ka qaylinaysa.
Miyaad aamintay markaa?
Haa hee, maxaa dhacayna?
Beentii naagtan.
Maxaad ku tiriyaad ku keentay laakiin hawsha?
Kullay gabadha waan ka aqaanaayo, si kalmaa u hesho wax kasta u samayn kartaa, xataa naf dhan bay u goyn kartaa.
Arrinkaa haddaad soo hubisood soo xaqiijiso, anna ballan waxaan kaaga qaadaya inaan naagtaa Kalmac ka fogeeyo oon habaryaryo Kalmacna ku diro.